Kaadida habeenka kaa imaado, haddii la fiirin lahaa ureada ku jirto iyo ammoniyada ku jirto iyo uric acidka ku jirto iyo ureada caadiga oo ku jirto iyo hydrogen ionska ku jiro iyo other salt mataqaana itemska ku jira, haddii la fiirin lahaa oo la barbar dhigi lahaa kuwa maalinta, saddex jibaar midda yarto habeenka kaa imaadaa ka badan.
Waxaasoo kiimika ayay wadataa.
Waxaasoo kiimika ay wadataa. That's why iyo creatinineada iyo wasaqda brotiinada la burburiye kasoo haro. Sababtaas marka waa sababta qofka hadday keliyaha fariistaan, wax yar kadib ba la yidhaahdo qofkan haddaanan keliyaha loo dhaqan kooma uu aadayaya.
Sidoo kale
Laanno wasakhdii la meeri jiray oo kaadida la raacan jiraa qofka jirkiisa ku harayso.
Waxaana wanaagsan khayrta sharafta leh dhammaantiin soo dhawaada. Waxaana Cabdiraxmaan Daar Gutaale. Ku soo dhawaada barnaamij kaloo xiiso badan oon maanta ku falanqayn doono mid ka mid ah habdhisada ugu qiimaha badan, ugu cajiibsan, ugu shaqada ballaaran, ugu yaab kale ee biniaadamku leeyahay, kaasoo ah habdhiska kaadi mareenka. Maanta haddana mar kale waxaan jaleeci doonaa chapteradii kala duwanaa ee ku saabsanaa 12-ka habdhiska biniaadam ee markaasi iyo qaabkay u shaqeeyaan ee uu qoraa sare Doctor Khaliif uu ku qoray buuggiisa dhiganaha lagu magacaabo The Dark Shift and Human Physiology. Maanta waxaan soo qabanaynaa siduu u shaqeeyo habdhiska kaadi mareenka. Su-aal ayaase ka horeysa inaan ku weydiiyo oo ah: habeenkii kaadi ma soo kacdaa? Waxaad ogaan doontaa mucjisooyinka kaadida, in maalintii in la kaadiya ay ka fiican tahay habeenkii inaad hal mar mas'uul xataa gasho, iyo weliba xogo kale oo muhiima. Doctor Khaliif baa nala jooga. Doctor Khaliif, soo dhawow, galab wanaagsan, aad baan ku salaamaya. Maantana waxa weeyaan mawduucaad miiska soo saartay inaba caadi maaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, Soomaalida iyo adiga waa salaamantiin. Salaan kadib, sida caadiga ahayd waxa aan dul istaagi jirnay buugta. Mujtamaca Soomaaliyeed yani akhriska ma badno, buugtana dee waa academic qaarkood oo luqadda ay ku qoran yihiin. Qof oo cilmigaas bartaa badana wax ka faa'iidi karo. Dadka kale marka waxaan ku gaarsiinaynaa podcastiga oo Maliki, insha Allah tacaala.
Iyo Shin Reads.
Shin Reads.
Waa hagaag.
Marka waxaana ka rabnaa inay noqoto mataqaanaa health education oo in dadku faham ay ka qaataan waxyaabaha qaarkood.
Waxbarasho caafimaad iyo wacyigelin.
waxbarasho Caafimaad, wacyigelin caafimaad.
Waayahay, aan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa marka, adigoo mahadsan. Mawduuca qofka daawanaya maxaa uu ka fahmaya oo nuxur iyo macno uu ka dhuuxi doonaa?
Soo dhawow. Cabdiraxmaan, waxa ugu badan oo nuxurka oo buuggan oo dhan uu ka hadlo waxay tahay, waxaan u malaynayaa endocrinesaan kasoo hadalnay si yaroo kooban, dhowrka hormoon kasoo qaadanay. Saasoo kale waxaan kasoo hadalnay dheefshiidka. Niyahow, habeenkii marka uu jirka galo, jirka isbedel mucjiso laha ka dhaco. Walxa badan oo maalintii howl badan hayay oo shaqo badan hayay habeenka gabaabsi noqdo. Qofka marka inuusan u tacaamulin sida maalintii u tacaamulay oo kale, oo uu fahmo sida qoraxda ay u dhacdo oo kale jirkan inay shaqooyin badan qoraxda uga dhacday. Cabdiraxmaan, haddaan barnaamijkan hore u galno, urinary system, hanaankan kaadi marayn ee af Soomaali lagu dhahaa baan u malaynayaa. Kaadi maraynka systemkan la yiraahdo, system kastoo jirkeena ku yaallo waxbaa Ilaahay u xil saaray, waxbuu mas-uul ka yahay. Systemkan markaan fiyow nahay oo aan bad qabno oo aan caafimaad qabno, dadku waxay barteen bas inaan kaadino. Laakiin markii loo noqdo sababta Ilaahay systemkan uu khalqiga biniaadamka ugu soo daray iyo noolayaashaba, waa in jirka laga saaro wasakhda. Urinary systemna wax kale oo jirkeena u qabta ma lahan. Yani marka si yaroo kooban loo yidhaahdo, waa in wasakhda jirka laga saaro yuu qaabilsan yahay. Marka waxaa arkaysaa qabab, yani habab kala duwan oo jirka uu wasakhda ku saaraa ayaa jirta. Mathalan, neefta aan neefsano oo aan soo tufayno wasakhaa ku jirto, gaas, maqaarkeenna uumi baa ka baxa.
Habdhiska kaad mareenka, doctore, marka maalintii markay timaado iyo habeenkii, maxuu yahay farqiga ama kala duwanaanshiyaha weyn ee aan ka fahmi karno?
Cabdiraxmaanow, hanaankan oo kaadi mareynka maalintii habeenkii marka la joogo isbedelaha ku dhaco. Tusaale ahaan, haddaan maalinta kaadin lahayna 3 litir oo kaadi ah, waxaa ka khayr badan inaan habeenka kaadino 1 litir.
Sidee? Habeenkii dadku waabay necab yihiin inay kaadi usoo kacaan inta badan.
Haa.
Marka loo iyagoo hurdo fiican ku jira.
Haa, inay ayagoo hurdo kaadida usoo kacaan dadku way dhibsadaan. Laakiin maxaa khayr badan haddaa i weydiiso? Yani 1 litir oo kaadidood habeenka kaadis waxay ka khayr badan tahay 3 ilaa 4 litir oo kaadi oo maalinta la kaadiyo.
Ereyga khayr badan isticmaasha.
Khayr badan, wacan, wanaagsan, fiican. Markaan saas leeyahay waxaa ula jeedaa, Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan gadaal u noqdo. Jirkeenna wuxuu ka samaysan yahay unugyo yaryar oo isu tagay.
Oo hagar la-aan u shaqeeyo oo madaalayaal ah. Marka shaqadooda la celceliyo la celceliyana, laba eryaa lagu soo kooba, Cabdiraxmaan, oo waxaa la dhihi jiray, waxaa la yidhaahdaa anabolic iyo catabolic. Cataboliga waa in wax la burburiyo. Cabdiraxmaanow, waxaa mithaal usoo qaadi jira ardayda: guri marka la dhisaayo oo uu dhismo socdo, waxaa ka daato wax qashin oo tirada ka batay. Guriga dhismihiisa markay dhammaato, isbuucyo dhanaan lagu soo guuri karin gurigaas in la dego. Shaqo waxaa laga wadaa oo nadiifin ah oo wasakhdii guriga dhismaha ka soo hartay in la xaaqa, soo maha?
Waa saas, safiita meel taalla.
Safiita meel taala, musbaar meel yaal, alwaax meel yaal, waxaasoo dhan waxa muuqan kara marka la xaaqa, inta yartaheed lasii waxeeyaa, dabadeetana lasii tirtiraa, markaasaa guriga la degaa, soo maha? Jirkanaga waxaa ka dhacda laba shaqo, shaqooyinka oo macnaha socdo. Waxaa lagu soo koobaa anabolic iyo catabolic ama catabolism iyo anabolism. Waxaa la yidhahdaa camaliyaat alhadm walbinaa bay Carabta dhahdaa. Jirkeenna waxna wuu dhisaa, waxna wuu burburiyaa. Marka catabolismku waa in wax la burburiyo. Marka wax la burburinaya maxay yihiin? Marka Cabdiraxmaan, horta waxaa la burburiyaa saddex wax. Si koobana waxaan u dhahayaa, ma fahanta? Laana class physiology kuma jirnay, biology ma aha. Waxaa la burburiyaa wax kasta oo jirkeenna ku jiray oo gaboobay oo in laga takhaluso la rabo. Marka cunno daahday, cell duqoobay, cell dhaawacmay, wax meel ku rakibmay, waxyaabo gabooboo jirka waxaa ka buuxaa aada u tiro badan. Cabdiraxmaan, oo dheeha quruxda badan dadku ma haysan lahayn haddii Ilaahay Raxmaanka ahaa uu nidaamkan ka joojin lahaa oo dahaarkii aad wadatay 14 beri ka hor maqaarkaaga uu saarnaan lahaa. Qofku dheeha quruxda badan ma yeesheen. Marka jirkeenna waxaa ka socota marka waxyaabaha aan loo baahnayn, cellska duqoobay, nudayaasha duqoobay, qashimada meelaha ku jira, bakteriyada la dilay, fayrasyada la dilay, waxa noocaasoo dhan oo jirka uu ka takhalusay waxaa la yihahda Ingiriiska useless, aan loo baahnayn. Waxaan loo baahnayn oo dhan waa la jijibiyaa, lianna suurtagal ma ahan shaygan asagoo intiisa la eg inuu meel ka soo baxa. Ishaadoo kale qori weyn inuu ka soo baxa suurtagal ma aha. Sankaagoo kale wax inay kasoo dhacaan suurtagal ma aha. Marka waxaa lagu qasban yahay hab jirka looga saari karo oo khafiif ah oo fudud in la burburiyo wixii. Marka burburintaas marka waxaa ku baxaan dhahnay waxyaabaha aan loo baahnayn oo uselesska ah. Waxaa kaloo ku baxaan dhahnay cellasha iyo unugyada duqoobay. Cunooyinka aan cunaynana ayagana waxaa ku socdo catabolism mechanism.
Si jirka uga faa'iidaysto.
All these catabolism mechanismskan ama hanaankan wax burburinta, Cabdiraxmaan, waxaa ka soo hara qashinka oo guri dabaq oo 10 biyaan marka la dhisayo qashinka kasoo baxo kale kasoo baxa.
Waa xajmi weyn leh.
Aada u xajmi weyn.
Cajaa'ib.
Wasakhdaana marka waxaa la saaraa bajaaj, gaari taxi ah, mooto laba lugaaley, gaari gacan, baabuur kala duwan yaa la saaraa qashinkan si gurigan la dhisay looga guro. Baabuurtaas waxaa ku jira gaari weyn oo indhatare ah oo iska rogo ah oo qashinkii oo dhan ugu badnaa qaadan karo. Hanaankan kaadi maraynka wuxuu la meel joogaa sida indhatareegaas qafalan oo kale. Waa isha ugu weyn ee jirka wasakhda looga saaro.
Waa tusaale fiican oo la fahmi karo.
Maalinta marka aan joogno, Cabdiraxmaanow, jirkeenna waxaa ku badan catabolism mechanismka ama hanaanka wax burburinta. Habeenka marka aan joogno marka laba shaqaa dhacdo. Habeenkii waxaa dhaco dayactirka jirka, koritaanka, cusboonaysiinta, buskeynta nabarada. Anabolismkia dhaca oo ah in wax la dhiso, dayactirkaa dhaca habeenkii. Sidaasoo kale habeenkii waxaa dhaca, Cabdiraxmaanow, qashinka ugu badanna habeenkii la qaadaa, maadaama xaafadaha maalinta inayna arkaan uu jirka ka jaakiraayo oo qashin badan oo bajaaj la saaray iyo mid taxi la saaro ka jaakiraayo. Wax nadiifinta ugu badanna habeenkii dhacdaa, dhismaha dayactirkana habeenkii u dhacaa. Mii fahanta horta hadda?
Waa kaan wax burburintuna maalintii bay dhacaysaa.
Wax burburintana maalintii.
Hanaankaasi markaa ma mid joogtaaba mise waa mid
waa ahaa in joogto ilaa uu qofku ka dhinto.
Cajaa'ib.
Marka maxaa dhacaya, Cabdow? Dadka saaxiibada ahna aada u sheegaysaa, maalinta qofka marka uu joogo waxaa ku badan hanaankan wax burburinta, sooma dhihin? Wasakhda ugu badan waa la kaydinaa maalinta, sababto maalinta o dhan burburintiyaa socoto, waxaan waa la dhigayaa. Marka habeenkii qoraxda markay dhacdo, khaasatan qofka markuu hurdada galo.
Baa waxaa bilaabanaysa marka in la daabulo qashinka maanta oo dhan aan xaafadaha kala baqaynay.
Maadaama jirkiina si ku jiro.
Maadaama jirka nasino ku jiro.
Ajaa'ib.
Hanaankan kaadi mareenka marka maxaan dhahnay? Waa indhatareega ama waa gaariga ugu weyn oo qashinka qaada, soo maaha? Markaan kuleeyahay bajaaj oo kale, neeftoo kale waxbaa lagu saaraa, dhididka waxbaa lagu saaraa, wax kale waxbaa lagu saaraa. Inay taas run tahay daliil waxaan kaaga dhigayaa, Cabdiraxmaanow, baxdimaha ama boogaha ugu badan oo jirkeena ka soo baxa, bilaa caleyka, habeen iyo maalin yay dilaacaan? Runta iyadoo laga hadlaya, qofka nabar ku yaalla jirkiisa inuu buqo habeenkii iyo maalintii yay badanta?
Koobatiga noogu qor, waxay kula tahay yay badan tahay habeenkii maalintii?
Qofka markuu saaxdo oo habeenkii jiifto, indhihiisa jarafyuhu waaga ugu baryaa, laakiin qof maalin saaxd inuu indhaha dhalxamo ku yeesho caan maaha, Cabdiraxmaan.
Maya, waxa koomana ma wax la arka ma hadduusan qofka xanuunsanin dabcan ama
Dadka dhareero oo markay hurdaan caliyada afka kasoo daadato maalintii iyo habeenkii habeenkii ay badan tahay. Subaxi qofku markuu soo tooso afkiisa lagu arka raadka.
Ya, waa ka subax wejiga iska dhaqla.
Waa kan wejiga iska dhaqa.
Waa rumayo cadaso.
Oo iska dhaqo ilkaha, xataa qofka afkiisa wasaqda habeenkii badan tahay.
Ya, huurka habeenka.
Haa, habeenkii badan tahay.
Huurada.
Waxaasoo dhan waa wasakhda xaddhaafka ah oo jirka laga soo saaray habeenkii.
Oo waxaad leedahay fiishka subaxi lala soo kacayo, maaragtay, huurada iyo waxaasoo dhan iyo Waa qashinsaarka habeenkii dhacay.
Haa. Waa qashinsaarka habeenkii. Cudurrada iyo xanuunada maalinta iyo habeenkii, xataa habeenkii in la dareemo xanuunka daran yahay, Cabdiraxmaan.
Allah, habeenkii xanuunku hela.
Xanuunka habeenka daran yahay. Waxaasoo dhan waxa waaye habeenka waxaa dhacaa afcaashaas mucjisada ah, Cabdiraxmaan. Marka meeshaan u socdo oo aan hadalkaygan u dhimanayo waxay tahay hormoon Hormoon waxaa jira la yidhaahda ADH.
Biyo dhaca warkaaga. ADH.
Haa, diuretic antihormone inuu ahaan jeclaha magaciisa dheeraa. Wuxuu ka mid yahay hormoonada biyaha jirkeena regulate gareeya inta aan kaadi daynayno, goormaan daynayno, caadadka aan daynayno. Hormoonkaas wuxuu ka mid yahay, akhyaare, hormoonada habeenkii bato.
Sidiisaba.
Sidiisaba. Meelaha u socda intoo kale ka mid a, moogtahay, hormoonkan maalinkii habeenkii uu badan yahay.
Marka bad
Inuu habeenka batana waa xikmad Ilaahayo. Wasakdan seekada ahoo lasoo dhuray, habka keliya oo lagu saari karana ay kaadida tahay ama habka ugu weyn. Dee gaariga indhatareega, Cabdiraxmaan, waa in furaha lagu rog. Furaha gaariga waxaa noogu rogi kara aan wasakda ku qaadaynana waa ADH ka aan hadda ka sheekanay. ADH ka wuu badanaya marka habeenkii. Markuu bato hal maraa waxaa kulmaya marka kaadida habeenka kaa imaado, haddii la fiirin lahaa ureada ku jirto iyo ammoniyada ku jirto iyo uric acidka ku jirto iyo ureada caadiga ahoo ku jirto iyo hydrogen ionska ku jiro iyo other salt mataqaana itemska ku jira, haddii la fiirin lahaa oo la barbar dhigi lahaa kuwa maalinta, saddex jibaar midda yarto habeenka kaa imaadaa ka badan.
Waxaasoo kiimika ayay wadataa.
Waxaasoo kiimika ay wadataa. That's why iyo creatininada iyo wasaqda brotiinada la burburiye kasoo haro. Sababtaas marka waa sababta qofka hadday keliyaha fariistaan wax yar kadib ba la yidhaahdo qofkan haddaanan keliyaha loo dhaqan kooma uu aadaya ya.
Sidoo kale
Laanna wasakhdii la meeri jiray oo kaadida la raacan jiraa qofka jirkiisa ku harayso.
Ha, ma dhihi karnaa sababta baaritaanada marka qofka looga qaadayo kaadida, ama infection ha noqoto ama cillado kale ha noqote ama brotiin ha laga baaro kaadida, laleeyahay subaxii qofka, dadka qaar baa ku taliya subaxii iyadoo
Cudurro waxaa jira oo yani arooryada kaadida in la qaaday waxaas xoogaa ku haboon. Kuwa waxaa jira kaadida tifaqda ugu horeysa laga cabiro, kuwa kaadida ugu dambeysa, waxaas moogtahay.
Maxaa dhacay haddii qofka uu urdadiisa sii macaan sidoo soo kicin uu kaadida saa isugu celiyo?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay wuxuuna siiyey storage wax lagu kaydiyo kaadidan meesha ugu badan oo laga process gareeyo. Horta Cabdiraxmaan, oo system kastoo jirkeena ku yaalla madaxweynuu leeyahay. Nervous system maskaxa kugu soo dhacayso.
Meel fooda ka jirta.
Circulatory system iyo cardiovascular wadnaha kugu soo dhacayo. Respiratory system lungsa kugu soo dhacayo. Urinary markaad joogtana keliyaha qofka kusoo dhaca, mogtahay. Keliyaha waa meesha caqliga uu ku rakaban yahay iyo AI-da iyo jibka wax akhriyo jirka. Kaadida ma ku badan tahay, sunta ma ku badan tahay, xilliga la kaadina waa meesha uu yaalla caqliga wax lagu kala dhuro. Laakiin kaadi hays bahal la dhahaa, haa, bahal kaadi hays la yidhahdaan haysanaayo bac khafiif ahoo aan wasakhda ku dhuranno.
Fariimaha ka imaanayaan.
Qofka marka kaadida bahashas markay buuxsanto bay horta kaadida qabataa, laakiin dhuraalka iyo wax dhaqista intay socdaan oo dhan laguma dareensiiyo. Marka nerveska waxay ku dhahaan, heedhe, bac khafiifta waa buuxsantahay, sun baana ka buuxday, Cabdiraxmaan oo kac oo soo kaadaya lagu dhahaa, moogta.
Waa inaa fariintiisa dhaqan gelisaa.
Waa inaa Jirka fariintiisa dhaqan gelisaa.
kacdaa.
Waa inaa dhaqan gelisaa.
Su'aal
Haddaad marka xoogaa kaadida isku hayso, waxaa laga yaabaa maadaama kaadidan meesha ku jirta ay wasakh badan ku jirto, subaxii oo kale markaad kaadidaas kaadaysa inaad belbel dareento. Mararka qaarkood xataa waxaa suurtagal ah, dhaqaatiirta nephrologyga Cabdiraxmaan ka wareysan doontaa yaa, kaadidan meesha lagu kaydiyo, lagu hayo in qayb ka mid a ay dib ugu noqoto tuubooyinka urethraha oo wax la yidhaha hydronephrosis oo qofka Develop garayaa laga yaabaa. Marka kaadi markay ku qabato, waxaa fiican inaad hore musqusha ka aado.
Marka dhakhaatiirta waxay leeyihin haddii kaadida la isku celiyo, dhagxaanta kelyaha iyo caabuqyo kale iyo dhibaatooyin kale baa
Waaba ku dhahayaayo, Cabdiraxmaanow, haddiiba lii weydiin lahaa dhagaxaanta, principal waxaan aaminsanahay keliyaha gala habeenkii iyo maalintii ay badan yihiin, habeenkii ay badan yihiin oo ay samaysmaan. Dhagaxaanta keliyaha gala maalin ma samaysmaan. Sababta ma taqaan? Leanna haddeer waxaan fahanay kaadida habeenka la kaadiyo waa cusbooyin iyo haraa brotiin iyo chemicals la burburiyey iyo seele lasoo burburiyey, haraa ka soo haray ayadoo dhan. Marka waxa weye waa seeko. Dhagaxa keliyaha lagu sheegana muxuu ka samaysmaa mataqaan? Seekadaas waa meelo isku ceshta waaye mogta. Kaadida maalinta badanaa inaysan seeke ahayn u badan tahay, dhagax ma samayn karto. Waa saa aaminsan hadduusan qofka uu dehydration ku jirin oo uu haraadaneen oo marka dhagaxaanta ugu badan ba habeen inay samaysmaan aan aniga caqiidaysnahay, Cabdiraxmaan.
Doctor Khaliifow, maxaad jeclaan lahayd inaad kusoo gabagabayso barnaamijkeena oo talo iyo tusaale ah?
Cabdiraxmaan, waxaa kusoo gabagabeynayaa, adiga iyo saaxiibadaaba waa fafakanaysiin. Waxaa u fakataan qofka cudurka sonkorta la yidhaahda qabo wuu ka kaadi badan yahay dadka caadiga ah. Khaasatan habeenkii marka la joogo kale waxaa laga yaabaa inuu dhowr jeer mataqaanaa uu kaadidan u baxbaxo. Marka dadka mawduucan daawanaya waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, Allah, oo dadka sonkorta qabo waaba nasiib badan yihiin, hadda habeenkii o dhan ay kaadi u kakacaanaya. Ma nasiib badno, ma fahantay, Cabdiraxmaan? Qofka sonkorta qabo wuxuu la mid yahay qof wada gaari aan brake lahayn oo kale. Marka gaariga aan brake lahayn, dee socod marka la dhaho, socodba haddii la ixtiraamayo cid ka socod badan ma jirto, ma bilcelin kara ilaa. Laakiin marka caqliga caadiga loo fiiriyo, normal maha socodkaa, soo maha? Ha, marka qofkan kaadidiisu waxaa laga yaabaa dee faa'iidadan caadiga oo habeenka dadka kale ay helaan wuu helaa, laakiin dee asaga mar walba arrintiisu waa abnormality. Cabdiraxmaan, marka su-aal waxaa laga yaabaa inay dad badan isweydiiyaan ay jirto: horta qofka sonkorta qaba muxuu dadka uga kaadi badan yahay? Cabdiraxmaan, su-aashaas waxaa looga jawaabayaa jirka sistamyadiisa, Cabdiraxmaan, way isdheelitiraan, way isu baaqaan, way isu iljibiyaan. System uu culays saaran yahay marka la arko, system kalaa meel kale uga helay. Cabdiraxmaan, mar kalaa ka hadli doona mawduucyadaas. Jirku isma dayaca, Cabdiraxmaanow. Wadnaha hadduu u jeeda neef mareenka oo culaab saaran tahay, inuu u heliyo isku daya. Wadnaha hadduu arka murqaha culaab saaran tahay, wuu u heliyaa. Kiliyaha sababta kaadida badan markuu qofka oo sonkorta qabo waa hiilo ay u hiilanayaan circulatoryga iyo qulqulka dhiigga. Hiilada ay u hiilanayaan ayaga ku dhaawacmeen. Marka sababta dadka sonkorta qaba keliyaha ayaa fariista, dadka ugu badan oo kidney dialysiska ku jira waa ayaga, soo ma?
Kili dhiqis gaari marxaladda.
Hiilo ay hiilanayaan dhibkan u keenta, Cabdiraxmaanow. Qofka sonkorta qaba caadi ahaan dhiiggiisa waxaa ku badan sonkor macaan ah oo dhiigga dhex qulqulayso, taas oo xididada adag ka dhiga doonta, taasoo viscosityga iyo qulqulka dhiigga ka dhigi doonta mid adag, taas oo meelaha xididada yaryar oo loo yaqaana capillariska, tiftaafyada af Soomaaliga lagu yiraahdo, xiri lahayd, taas oo xididada qofka oo ee dhiigga ay maraan ka dhigi lahaa kuwo gabow ah, sonkortaas oo sababi lahayd inay meelaha qaarkood tuurato, sonkortaasoo marka ugu dambeysaba dhiigga macaan ka dhigi lahayd, bacteria badanna casuumi lahayd, Cabdiraxmaan.
Good, waa fahamnay.
Si arrintan looga hortago, keliyaha marka waxay yidhaahdaan waxay sameeyaan mechanism loo yaqaano inay dalbaan oo dhiigga ku yidhaahdaan sonkorta dhiigga dhex socoto tirada badan inay dhahaan inay soo dhuraan oo keliyaha kusoo daraan. Cabdiraxmaan, waxaa jira wax loo yaqaano solvents mechanism. Badanaa walax milantaa jirto. Walxaha marka af Somalia waxa la yidhaha mile iyo milme, labadan shay aad ay isu doontaan. Marka haddii oo aad sonkor iyo biyo is ag dhigto, say ugu dhididaysa, marka dambe waxaa arkaysaa sonkortii oo biyaha ku milantaa is arkaysaa mugta. Ama si kale marka la yidhaha, haddaan sonkor ku shubno weel afuran oo aan guriga barxadiisa banaanka dhigno oo habeenka ka saaxano oo uusan xal roob di'in, xagaaya di'in, sonkorta oogada sare ka qoyan baad arkaysaa subax. Soo saas ma? Cusbadana waaba shiiftaaba, cimilada biyaha ku jirtay soo qabtaan mogta. Marka dhiiggan sonkorta dhex qulqulaya yaa keliyaha kaadida biyaha ay hayaan yaa waxaa laleeyahay, war waxaan tirada badan oo dhiigga dhex socda oo sonkorta ah aan milna oo dareere ahaan jirka aan oga saarnay. Sonkorta dhiigga ku jirta, Cabdiraxmaan, oo lasoo dhuraya, biyana waa lagu darayaa. Markay qasantana kaadi iyadoo halaleeyahay hala kaadiyo. Sababta kaadida u badanaysa ma fahanta? Marka circulatoryga marka wuxuu dareemi doonaa xoogaha yaroo fudayd ah, maadaama sonkor badan oo dhex socotay dhiigga laga soo qabtay dhiigga oo hanaanka kaadi mataqaana kaadi marka ama urinary systemka lagu soo daray oo kaadi ahaan loo saaray.
Culayska ka yaraan doono, dhiigga sonkorta dhex socoto seekada ahayd way yaraanaysaa xoogaha. Shaqadan say u wadaan marka shabaqyada ay wax ku filtareeyaana ka dhaawacmi doona aakhirka. Marka ayagii marka waxay noqon doonaan victim.
Markaa sababtaasaa keenaysa.
Sababtaasaa keenayso.
Qofka caafimaadka qaba ka waran marka isaga, xaddi intee le'eg baa laga rabaa inuu habeenkii kaadi usoo kaco?
Wallahi dee waa horta tartiibta way kala duwan, factoriesaa jira, Cabdiraxmaan. Mar walba su-aashaan ay weydiisan ani factorieska kaama daynaya, ma fahamta? Saaxiibadaan ha ku fahmeen. Inta jeerood habeenkaada usoo kici doonto waxay ku xiran tahay heer kulka aad habeenkaas ku baryayso.
Xaddiga biyaha ama dareeraha uu cabo.
Xadka biyaha iyo dareeraha aad cabtay, meesha aad jiifto nooca ay tahay, meel qabow ka shidan yahay, bannaan balabala ah, galabta aad xoogaha labadoo koob shaah iyo laba koob biyo soo cabtay, habeenkaas de ilaa saddex jeer inaad istaagtaa suurtagal, laba jeer wax ka badan. Laakiin hadday xoogaha cimilada kulushahay, meeshaad kula jifta ay xoogaha yara kulushahay, biyo badan aadan cabin, waxaan hal mar ka badnayn laga yaaba inaa soo kacda, Cabdiraxmaan.
Dadka dhafra habeenkii ka waraya, saameynta arrintan ku yeelan karto?
Waa cadda hadde, Cabdiraxmaan. Qofku markuu dhafarsan yahay oo uu soo jeedo, jirka uu isweydiinaya: "Niyo adi maalin miyaad joogtaa, ma catabolismkaa badisaa iyo wax burburinta, mise niyo habeenaad joogtaa oo anabolismkaa badisaa? Kee badisaa, kee badisaa?" Si uu leeyahay yaa laga yaabaa waaga inuu baryo. Waaga markuu baryana jirkaaga maqaarkaaga akhrin doono qoraxda, asagoo xaloo dhan su-aale isweydiinaya waaga baryaa, waa berigaasuu raacaya. Laakiin waad sumaysan tahay, shakiga ma jiro.
Waad mahadsan tahay, Doctor Khaliif. Maxaad jeclaan lahayd hal iyo labo inaad kusoo xirto barnaamijka oo fariin ah oo aad daawadayaasha la wadaagayso?
Sooma dhihi jirin shiftiyada ha la aqbalo si dee bal dhimashada loogu gaaro iyadoo la caafimaad qabo. Inaad dhimashadaada ku gaarta ma aha, moogtahay, xanuuno tirada ka batay oo laga maarmi karin mararka qaarkood. Leanna caafimaadka iyo dhakhaatiirtu waxay yidhahdaan cudurro badan oo xiriir la lahaa jira lifestyleka ama habnololeedka qofka. Marka shift daygana ama maalinkina maalinimadiisa ha loo aqbalo, habeenkina habeennimada ha loo aqbalo. Qofka dan iyo umuur iyo shaqo iyo waajib habeen kale ma ahna. Dadka kale, Cabdiraxmaan, mirashada ha iska dhaafeen.
Markaa u diyaar garooba dhimasho nabdoon baad leedahay.
Dhimasho nabdoon.
Allahu akbar. Saaxiibayaal, barnaamijkeeni toddobaadkan kulankeeni aan kaga hadlaynay siduu u shaqeeya habdhiska mucjisada ee kaada Maraynkana intaa ayaan jeclaan aan kusoo gabagabayno. Waanoo kulan kale, mawduuc kale iyo kalfadhi kaloo xiise leh. Waan idiin xiisi doonaa. Inta ka horeysa, nabaday.